Xafladani oo ahayd mid lagu maamuusayay laguna sagootinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qabsoontay degmada Guriceel. Xafladda oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada. Xafladda waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Guriceel. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin, isagoona u mahad celiyey shacabweynaha ku dhaqan degmada Guriceel kuna ammaanay sida ay ugu heelan yihiin dowladnimada.
Inaan u mahad celiyo akhyaartii, dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo wiilashii soo agaasimay xafladdan quruxda badan, muddana ka soo shaqaynayey. Waxaan leeyahay ayagana waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo intii ka soo qayb gashay. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, safarkaas aad fursadda noo siisay inaad annaga nagu soo qatinto waxayna dareensiinaysaa inaad ahmiyad gooniya iyo fursad gooniya iyo muxuu ahay qaymo gooniya aan kuu leenahay. Marka
Sidoo kale halkaasi waxaa kelmado kooban ka jeediyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiirka qorsheynta Cabdinaasir Geele, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, iyagoona bogaadiyey shacabka ku dhaqan degmada Guriceel sida ay ugu heelan yihiin la shaqaynta dowlad goboleedka Galmudug.
Ololaha maleeshiyaadka loo lagu xareynayo oo loo bedelayo ciidamo Galmudug amnigeeda qayb ka qaata. Arrintaas markaa waa fariinta aan raba caawa majliskan weyn inaan ka gudbiyo. Runtii Mudug waa loogu guulaystay.
Ka bacdina waxaana lagu soo dhaweeyey garoonkii ballaarnaa oo sawaxan badan, dad safaf dheerdheer ku jiray oo si hanaan qurux badan u taagnaa oo sawaxankoodu aada loo maqlahayey oo saacado badana taagnaa baana soo dhaweeyey runtii.
Iyo tuulo kasta oo madaxweynaha wafdigiisu uu tegey in aan naqaano maanta, dowladda Galmudugna ay taqaano waxa ay u baahan tahay degmada Ceeldibir, hadduu ceel biyo yahay, hadduu iskool yahay, labadooda haddii la helaayo midka mudnaantalana aan naqaano ayaan ka soo faa'iidnay safarkaas, markii laga reebo odaytinimadii iyo nabadeyntii iyo dalbarashadii oo dad badan oon anigu aan ka mid ahay aysan maaragtay ka soo faa'iideen inay deegaan ballaaran oo dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xafladda soo xiray ayaa si guud ugu mahad celiyey shacabka ku dhaqan degmada Guriceel iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen, waxa uuna ka codsaday shacabweynaha inay si dhow ula shaqeeyaan maamulkiisa.
Waxaan dhihi karaa reer Guriceel waxay ku dayasho ku yihiin reer Galmudug. Su-aalo badan iyo fariimo badan oo caawa halkaan la iga soo dhiibay gadaalaan ka sheegi doonaa. Si walba waa layla hadlay, laakiin sida layla hadloo dhan waa si iska dhahan ee si maaha iyagoo ay doondoonayaan.
Maxamed Axmed Socdaal, telefishinka Horn Cable, Guriceel.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.